Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa uu diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo golaha wasiirada warbixin kooban ka siiyey nin Maraykan madow ah oo dhowaan isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda haweenka oo maanta xustay maalinta xuquuqul insaanka. Senatarka magaalada Mandheera Bilow Aadan Kerow oo lagu xiray magaalada Nairobi. Shacabka dalka Ruwanda oo toddobaadka soo socda la filaya inay u codeeyaan isbeddel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku daawan doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar adeega bulshada. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu warbixin kooban siiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taas oo ku aadan nin Maraykan madow ah oo dhowaan isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulanka golaha wasiirada maanta ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoona warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada nin Maraykan madow ah oo toddobaadkan gudihiisa isku soo dhiibay hay-adaha amniga, kaas oo lagu magacaabo Cabdimaalik, kana yimid dalka Maraykanka. Ninkan oo 4tii sane ee ugu dambeysay ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan isku soo dhiibay, waxauna dalka Soomaaliya kasoo galay xadka ay Soomaaliya la wadaagta Kenya. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada maanta, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaas oo lagu keedin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka dalka. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee maanta waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye oo golaha wasiirada usoo jeediyey siyaasadda asaasiga u noqonaysa arrimaha dibadda Soomaaliya. Markii uu soo gabangaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, isagoona uga warbixiyey waxyaabihii maanta diiradda lagu saaray kulanka golaha wasiirada Soomaaliya.
Waxaana uu sheegay in nin Maraykan ah oo Maraykan madow ah, African American, oo magaciisa la yidhahda Cabdimalik Jones, oo ka yimid gobolka Maryland, magaalada Baltimore, uu isu soo dhiibay dowladda, hay-adaha amniga toddobaadkan hadda aanu ku jirno. Ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa Shabaab, uuna ahaa Shabaab 4tii sano ee hadda ina soo dhaaftay. Ninkan la yidhaahdo magaciisa Cabdimalik Jones waxaa la sheegay in uu yahay muslimnimada dadka Maraykanka yimaada, dad qofna muslimnimada waa ku dhashaa, qofna isagoo oo Christian ama diin kale haysta ayuu qaataa, oo waxaa loo yaqaana converts. Laakiin ninkan waxaa nin familkiisii ama qoyskiisii ahaayeen muslimiin. Al-Shabaab ayuuna wuxuu ka mid ahaa madaxda sare. Sida la sheegay, ninkan dalka Soomaaliya markuu soo geliyey waxa uu ka soo galay magaalada Dobley, dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu isu soo dhiibay hay-adaha amniga. Hadda baaritaan ayaa lagu wadaa, an xoog fara badan waa laga heli doonaa haddii yara, laakiin wixii kusoo siyaada waanu idiin soo sheegi doonaa. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada maanta waxaa looga hadlay wasiir ku-xigeenka, wasiirka batroolka, raalli ahaada, iyo macdanta ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaasoo lagu kaydin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka oo ay ka mid yihiin, hase yeeshee aysanna ku ekayn dalabyada ama codsiyada, oggolaanshaha ama diidmada, heshiis kordhinta wakhtiga iyo wadaxaajoodyada la xiriira xaqsiinta dadka ka shaqeeya hay-adaha batroolka.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda SWDC ayaa iyana waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Ismaaciil Caafi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caalamka u aastay in la xusuusto xuquuqda aadanaha ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda SWDC oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqda aadanaha. Munaasabadda waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda SWDC, guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Wadajir, madax ka socotay ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha, madaxda qaar ka mid ah ururada axsaabta dalka, wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, barti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa hadal kooban ka jeediyey Marwe Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhinaca sharciga SWDC, ayadoona tilmaantay muhiimadda ay maantoo kale u leedahay xuquuqda aadanaha.
25-kan sano waxbay qabanayeen, qalad qaar ha u qabtaan, bini aadana nahay, laakiin midda aan rabno waxay tahay inaan Soomaaliya nah wada fadhiisanno, La xisaabtamo, la yidhahda idinka meesha idinku soo aaday maxaa ka qabatiin, annagana aan la xisaabtamo walaalahay. Waxa dhibkan maanta keenay 16-ka beriyo loo dabaaldegaayay SWDC marna kamaysan hadlin. Waxaan u aruurinayn waxay ahayd maanta 10-ka kusoo dhammaystirayaan la yiri bal xadgudubyada ha looga hadlo adduunka meesha laga xukumay ay soo sheegeen 50 sanay jirsatay dheheen 1400 iyo ziyaadaan sheegaynaa. Waa garan weyne inaan hal maalin u astayno niraahno bal bisha Ramadaan haddii laga baxo ama ay bilaabanayso masaakiintan waa loo maysay, bal maxaa raxmad oo waddanka laga qabtay? Marka dad saas maskaxdooda ku shaqaynaysaan nahay, wixii naloo sheegay inaan qaabsanno, nala xasuusiyo in waddamadii ajnabiga ahaa, gaalada ahaa, ay maanta muslimiinta qabanayaan carruurtoodii iyo ilmahoodii oo dayacan, in loo cararaayo, in badadka loogu dhacaayo, lagana cararayo waddamada islaamka ahaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar, oo ka hadashay dhinacyo badan, iyadoona tilmaantay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadamka.
Maanta waxaan ka hadlayna waa maalin loo dabaaldegayo xuquuqul insaan, sanad guuradii 50aad. Yacni sanad guuradii 50aad waa wax la sameeyey, laakiin 50 sano ka hor yani bini aadamku waa jiray, soo maa? Xuquuq insaankana waa u jirtay, laakiin waana loo qayimay oo la yidhi 50 sano ka hor ayay bilaabatay xuquuq insaanka. Khayr Allah siiyo sheekhii wuuba ku bilaabay xuquuq insaanka waa wax diinteena ay qorayso, waana waxaan wada ognahay. Haddaba in lagu tuntaa xuquuq insaanka maxaa keenayo, maxaa dhalinayo? Waxaa dhalinayo waa dadkii ama ummaddii oo diiday inay ka dambeyso sharcigii u deganaa.
Taariikhdu tahay 10-ka bisha Diseembar sanadda 2015-ka, guud ahaanba caalamka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta xuquuqda aadanaha, iyadoona Qaramada Midoobay sanadii 1950-kii loo asteeyey 10-ka Diseembar inay noqoto maalinta loo dabaaldego xuquuqda aadanaha. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda haweenka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta xuquuqul insaanka oo maanta oo kale caalamka oo dhan laga xuso, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
10-ka Disembar waa maalinta loo asteeyey xuquuqda aadanaha adduunka, waxaana munaasabad lagu xuseeyey maalintan lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadanaha waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka socday dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday 25-ka wasaaradood ee dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda haweenka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Sahra Maxamed Samatar. Dadkii munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo sheegay in muhiim ay tahay in la wada ilaaliyo xuquuqda dadka, waxaana dadka Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyey in la fahmo xaqa ay leeyihiin aadanaha kala duwan.
Loo baahan yahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markuu xukumay ilaahan isaga ahayn inaan la caabudin, muxuu ku xujiyey? Waalidkuu ku xujiyey. Yacni xaqa ugu weyn waxa kugu leh waxa weeye waalidka, aabbaha iyo hooyada. Haddaad aabba iyo hooyo xaqooda garato, inta kalena de xaqooda waad dhowraysaa, oo cid kastaba ha noqoto bulshada meeshuu rabaa ka tirsanaado waad ilaalinaysaa. Laakiin haddaadan taa garanaynin, haddee waxba ma samayn kartid. Waxaan arkaynaa dad badan oo mahanaabaya oo dhibaatooyin badan haystaanoo wareersanoo meelay ka baxaan ay laayihiin, islaamna sheeganaya. Waalidkii ayaa lagu tacdiyey, waalidkii ayaa lagu tacdiyey. Adduunkani qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qiray ee aan aabihii iyo hooyadii aan baaro ahayn, adduunna geed ka goyn maayo, aakhirana naar ayuu gelaya. Taas intaasaa u gudbaya. Waxa weeyaan walaalayaalow, waxaana la yidhaahdaa ummadda Soomaalida.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwo Sahra Maxamed Samatar oo munaasabadda soo xirtay ayaa tilmaantay sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin tixgelinta iyo dhowritaanka xuquuqda aadanaha.
Salaamu calaykum gudoomiye. Labada wasiir, hal wasiir ka mid ah wasaaraddeedaa laga qaata. Wasaaradda haweenka sida waxaan.
Waxqabadkeeda meeshuu taagan yahay wasiir ku-xigeenkeyga waa kaas. Haddii gobollada aan wada shaqayn ka dhicin, xadgudub waxba lagama qaban. Afgooyaa noogu soo dhow. Afgooye waa kaa. Yani xataa qayladhaan ku sameyno micno badan ay sameynaysaa wada shaqaynta is saldhigay. Waxaan u malaynayaa wax badan waan ka taabanay xaqa inaan socno. Hal saldhigeena waxaa waaye sanadkoo dhin 365-tii ballanqaadyaan iska sameyno. Next year, insha Allah, sanadka soo socdo maxaa noolaga baahan yahay inaan qabano? Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Gabdho badanaa halkaan fadhiyaan. Waxaan rabaa gabdhaha ayagana fariin yar inaan ugu sii tago isbeddelka siyaasadeed ee samaysmaya.
Maanta oo kale waxaa si weyn loogu xusaa maalinta adduunweynuhu waaseeyey oo ah 10-ka Disembar, oo la sheegay in ay tahay maalinta xuquuqda aadanaha. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Isla munaasabada wararka ku aadan xuska maalinta xuquuqul insaanka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa iyana magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururada ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
10-ka Diseembar oo adduunkoodii looga dabaaldego maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali Youth Cluster oo ah ururka dhalinyarada Majmaca Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururka ayaa maanta oo ku beegan maalinta xuquuqul aadanaha soo bandhigay sida loogu joojin karo tahriibka oo saameyn ku leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Somali Youth Cluster Muno Xasan Maxamed ayaa ka hadashay munaasabadda, iyadoona sheegtay in maanta ay dabaaldegoodu tahay sida lagu joojin karo tahriibka oo ay ku badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la cirib tiro tahriibka.
Ay u garteen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan 40-ka urur ee ku midoobay dalladan ururkan Somali Youth Cluster ku midoobay, inay yareeyaan tacadiga iyo weliba dhibaatooyinka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka galayo. Tahriibka markaan waxyar ka taabto, waa shay waa waxaan isleeyahay waa qofka bini aadamka barakiciisa iyo in noloshiisa dhan uu barakiciyo. Waa dhibaato aad u weyn. Markaad ka tagtid waddankaadii, qalbiyan iyo maskixiyan iyo dad ahaanba waad baaba'aysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed xabsiyada adduunka ay ku jiraan, gaar ahaan badaha ay ku daateen, dhibaatooyin fara badanaa ka soo gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed. Innagoo u danqanaynayaan waxaan maanta qaadanay inay tahay mawduucan inuu yahay mawduuc aad ahmiyad noogu leh in la yareeyo tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel waliba aad joogtaan, gaar ahaan kuwa aan waxaan la hadlaynaa dhalinyarada waddanka joogta ee ama go'aansatay inay tahriibaan ama rabta, maxaan ku dhahaa, already diyaar u ah waddamada sii marayso. Waxaan rabnaa inay dib inta usoo noqdaan waddankooda ay ku yihiin dad karaama iyo cizi. Waxaad ku leedahay waddankaada, waxaad horumar ka gaari kartaa waddankaada. Waxaan rabnaa inaan u
Munaasabadda ayaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Kuwan waa qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda, iyagoona isku raacay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqaystaan dalkooda hooyo ayna joojiyaan tahriibka.
Ah dadka la tahriibinayo ama dhibaatada loo geysanayo waa dhalinyaro. Dhalinyarada markii dhibaatada ku dhac ama tahriib ku dhacana, waxaa damqanaya ee xanuunsanaya ugu horreeya waa hooyo, sababtoo ah hooyo iyo dhalinyaro ma kala maarmaan. Dhibaatada dhalinyarada loo geysto hooyadana waa ku dhacaysaa, si toosay ugu dhacaysaa, inkastoo aabbayaasha ay gaarayso. Marka
Anaga waa sabir yarna, aad u sabir yarna. Aniga haddii aan shaqo waayo, hooyaday aabbe waxaan ku qasbaa inay guriga gadaan, ay anigana badda igeliyaan. Baddaa gashay, gurigii waa gadnay, ijaaraan galnay. Maalinta dambana waxaa noola soo sheegaa inaad dhimatay. Marka dhallinyaray, waxaa laydinka rabaa aan tashanno. Annaga ururo bulshadaannahay, diyaaran idin aan tashanno. Taladu waxay gaari kartaa inaan annagu shaqada.
10-ka Diseembar oo ku beegan maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa lagu xusay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo idil. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Xuska maalinta xuquuqul insaanka oo maanta oo kale guud ahaan caalamka laga xuso ayaa waxaa iyana maanta laga xusay magaalada Garowe, sida warbixintaanu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiqaadir Jaamac Sharmaarke.
Xuska maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xalfadda xuska maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa inta ay socotay waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maxamed Yuusuf Cali, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, ayaa sheegay in maalinkan ay hal ujeedo xambaarsan tahay, ayna tahay dareensiinta la dareensiinayo dadka maalinkan aadka u weyn.
Waxaa muhiim ah inaan dareensanaano maalmahan maxay xambaarsan yihiin. Maalmuhu hal shay bay xambaarsan yihiin. Shaygay xambaarsan yihiin waxay tahay dareensiin, in dadka qaybihiisa kala duwan la dareensiiyo xuquuqaha laga hadlaayo, in la dareensiiyo xuquuqdii haweenka, in la dareensiiyo xuquuqda carruurta, in la dareensiiyo xuquuqda dadka la hayb sooco oo dulmiga soo jireenka qaba, in la dareensiiyo xuquuqda dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba, xuquuqda dadka dhimirka ka xanuunsan, xuquuqda barakacayaasha, xuquuqda qaxootiyada. Waa dareensiin waay, wax kale ma aha. War inaa idinku dareentaan, dadka naga maqan inay dareemaan, dadkana daawanaya inay dareemaan in dadkaasi ay jiraan, in bulshadoo dhan dareento in xuquuq ay leedahay. Waan ognahay in badan oo bulshada ka mid ah ma oga xuquuqdooda, ma oga xuquuqaha dastuuriga ah, ma oga in dastuurka markii boggiisa koowaad aa furtid 12 qodob, qodobka 12aad inuu ka bilaabanahayo waxa la yidhaahdo xuquuqaha asaasiga ah ay leeyihiin, uu leeyahay shaksiga iyo bulshada ay leeyihiin. Dadku inay ogaadaan xuquuqahaas, qodobka 12aad ilaa qodobka 47aad ee dastuurka xuquuqdiinu ka hadlahaya, jiritaankiinu ka hadlaya, amnigiinu ka hadlahaya, ku nooloshaha nolol wanaagsan ayuu ka hadlahaya. Sidaa awgeed waa isdareensiin. Ma aha inaan dharkaan iyo maalintan iyo koofiyadahan isaga qaadanay inay iska tahay maalin iska maaragtay maalmaha ka mid ah soo booqan, laakiin waxaa idiin sheegahayaa bulshada wax badan oo ka mid ah ayaa dhibkooda iyo cabashadooda usoo gudbistay hay-addatan. Wax badanna waxbay ka qabatay, wax badanna waxa weeye waxay ku jirtaa waddadii ay wax uga qaban lahayd, wax badanna waa u qorshaysan tahay inay wax ka qabato hay-addan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa awgeed tan muhimkaa waxay tahay in bulshada iyo hay-addu iska kaashadaan sidii aan xuquuqahaasi u meelmarin lahayn.
Wasiirada wasaaradda haweenka Puntland, Marwe Anise Xaaji Muumin, oo ka hadashay xuska maalinta xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in tacadiga iyo faquuqa uu keeno ereyada dadku ay adeegsadaan sida "anaa reer hebel" iyo "anaa laandheera".
Nimo iyo qabiil iyo laandheernimo iyo waxaas xagga iska dhig. Waxa faquuqa nagu keenayo waxaas waa qof laandheera maba jirabo. Laakiin in Ilaahay dartii aan wax ku wada qabsanno oo isbeddelkana aan ku muujinno waa macquul. Wiilkii ku dadaala hawshaa in la yidhaahdo manaagaha u daba dhaqdaa, ma daba dhilif baa tahay, maxaa kaa galay, ma gabadhaadaa sidaas la yeelay? Laakiin adiga Ilaahay dartii ayaad wixii u samaynaysaa, wacyigelintaad u baahinaysaa, u istaagaysaa gabadha muslimadda ee tacadiga lagu hayo. Gabdhahana sidoo kaleeto, markii gabar la kufsado ama la dhibaateeyo, iyadaa bannaankaas wareegaysa, ha aroonanina. Gabdho asturan oo wanaagsan oo waxaan u soo taagnaa la kufsaday, mustaqbalkoodii dhan la baabi'iyey, haddana saasay tahay gabdhihii kale ay ku wiirsanayaan. Garab u noqdo gabdhaha walaalihiina, waayo adiga haddii lagu kufsado maanta ma rabtid sharaftaada inay baaba'do, mustaqbalkaaga inuu baaba'o ma rabtid. Masiibada kugu dhacday garab baad u baahan tahay in lagu siiyo. Si aad garabkaas u hesho, adigii iska soo qaad qofkaas dhibanaha ah. Labadii dhan bulshaweyntii markay wada istaagto dantii guud ee isugu hiilisa Ilaahay dartii iyo xaqii, waxaa meesha ka baxaysa qabiilkii, isfaquuqii, kibirkii iyo dhayalsigii la dhayalsanayay, waxyaalo aada u waaweyn ee annaga dibdhac noogu keenaya. Masiibana ma rabna, waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Ilaahay inuu ciqaabo ma rabna, naxariistiisaan rabnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad qalbiga gashataan, maskaxda ka dhaadhicisaan, anna garab aad igu siisaan sidii aan shaqadayda u gudan lahaa, si aan u helno bulsho weyn caafimaad qabta.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Shamaaka Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Rajadii Rumowday, kaasoo laga qoray waxqabadka madaxweyne Siilaanyo muddadii uu xilka hayay. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Seed.
Munaasabad habeenkii ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magac daro Rajadii Rumowday ay ka qortay Ubax Siciid Cabdalle waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo muddadii uu hoggaanka u hayay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Munaasabadda buuggani lagu soo bandhigayo oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga Kulmiye uu horkacayay guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Canab Cumar Ileeye, wasiirada madaxtooyada, dubdejinta iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Ubax Siciid Cabdalle, qoraaga buuggan Rajadii Rumowday, oo tafaasiil ka bixisay ujeedada buuggan ay u qortay iyo waxyaabaha ay kusoo qaadatay buuggani.
Hortii uu igu dhashay fikirkani, sababihii keenay Rajadii Rumowday la qoro iyo macnaha uu xambaarsan yahay Rajadii Rumowday. Rajadii Rumowday 2010-kii markii doorashadii madaxweynenimada la galay ee xisbiga Kulmiya ololaha soo galay ee madaxweyne Axmed Silaanyo uu garwadeenka ka ahaa ee keeneen buuggii cagaarnaa ee greenka ahaa, anigu waan akhristay, qodobaa ku qornaa, laakiin waxaan islahaa malaa Afrika kama dhici karto in buugga qodobada ku filan ku xidhan ku qoran la fuliyo. Waa sugayay, raje aan qabay bay ahayd. Anigu anaaba iska bilaabay, raje aan markaa anigu qabay ayay ahayd. Rajadii way rumowday, waan arkay faryaradayda lagu soo coleeyay Axmed Silaanyo. Rajadii oo rumowday baan arkay oo la qabtay. Waxaan arkay darajadii ciidamada oo lagu taray ilaa sareeyagaas midab leh. Waxaan arkay waxbarashadii bilaash laga dhigay dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe. Waxaan arkay, laakiin markii aan buugga qoray waxaan ku qoray oo fikirku igu soo dhacay waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo markii la dhagax dhigay ayaan horta intaan qiiroodan ooyey buugga gacanta halkaasaan ku qoray, habeenkaasaan lowdgaraystay. Waxaan arkay madaarkii caasimadda Hargeysa oo ah halka indhuhu ku dhacayaan ee wufuuddu ka soo degayso oo quruxdiisa aad aragteen oo labada markhaati kacay. Lacagtii gimbaarta ahayd ee Burco oo la bedelay oo la dhigay lacagtii shilinka Somaliland iyo Ceerigaabaha. Waxaan arkay dhismayaashii hay-adaha dowladdu ay ku jireen ee qaarkirada ahaayeen ee wada duunsanaa oo dhammaantood laga dhigay dhismayaal qurux badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, Cali Siciid Raygal, wasiirada dibdejinta iyo madaxtooye, oo iyagu dhammaantood uga mahadnaqay buugga ay qortay qoraa Ubax Siciid Cabdulle. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada dibdejinta iyo madaxtooyada oo iyaguna uga mahadnaqay uu qoraaga buuggan Ubax Siciid Cabdulle waxqabadkii ay ka qortay buuggan iyo xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Silaanyo.
Waxaa kale oo runtii aan jeclay inaan halka uga mahad celiyo kana hambalyeeyo qoraaga buuggan caawa soo bandhigtay, Ubax Siciid Cabdalle, oo soo bandhigtay juhdi iyo maskax badan oo dhiirigelin u ah dhallinyarada Somaliland inay wax badan soo inay maskaxdooda tuujin karaan, inay hal abuur keeni karaan, ka marakacaysa. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyo kana hambalyeeyo halkan iyagana dadkii gacanta ka siiyey, dhallinyaradii, Professor Cusmaan gaar ahaan iyo ciddii kaleba. Ubax waa gabadh da'yar sidii halkan iiga muuqatay. Aniga kolleyba muxuu ahaa aqoon fiican uma lihi, laakiin waxaa igaga filan intii halkan taagnayd, muxuu ahaayey impressionkii aan ka qaatay iyo buugga ay qortay intii aan fadhiyeen xoogaa aan isha mariyey. Waxaan u arkay qof dhalinyaro ah oo karti leh, hal abuur leh, oo lagu sifayn karo runtii, oo uu si wanaagsan runtii uga marakacay Cismaan Abukor oo runtii iyo ninkii dhallinyarada suxufiga halkan ka hadlayey. Ubax waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inanta buuggan soo bandhigtay, taariikhda badan iyo waxqabadka badan iyo horumarka ay ka qortay madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Ubax Siciid Cabdalle aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa taariikhdaa wanaagsan iyo waxqabadka xukuumadda Somaliland aad ka qortay madaxweynaha Somaliland, Ilaahay ajar wanaagsan iyo taariikh wanaagsan adigana ha kaa siiyo.
Iyagoo gabagabadii munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ku dheeraaday faa'iidada uu qoraalku u leeyahay taariikhda Somaliland iyo dhalinyaradaba. Waxaa munaasabadaasi soo afmeeray soona xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagoo ka warramay taariikhdii madaxweyne Siilaanyo ku lahaa qaaradda Afrika iyo deegaanada Soomaalida. Buuggan ay
Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ah oo caawa in badan laga hadloon ku raacsan intii la yidhi maxaynu ka baran karnaa. Ereyga labaadna waxa weeye, maxaynu uga abaalgudnaa? Ka hore maxaa laga baran karaa? Waxaan isku tirinayaa inaan ahay dadka Siilaanyo ugu dhawaa dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey. Waxaan isku tirinayaa inaan ahay dadkii la shaqaynayay marxalado adag iyo marxalado fiicanba. Waxaan isku tirinayaa inaan ahay dadkii ugu muranka badnaa ay murmaan, ay doodaan, ay tala isku wadaagaan. Waxaan isu tirinayaa dadkay ugu heshiis badnaayeen eelay haddana 30-kaa qura maalin qura meel ku kala tegay baan ahaa. Taasaa u baahan lafteedu in wax badan laga qoro oo taariikh oo wixii laga fahmay iyo Siilaanyo waxaa laga baranayaa marka hore oo adagse looga bartaa waa adkaysiga culayska siyaasadda, bresharka siyaasadda uu adkaysiga uu lahaa. Iminka maaha oday weyn noqday markaas qaadanaya markuu ninkaa dhimbiru ka doonayeen ee markuu sidaa miiska kufurtu bilaahi furta daloolin jiray ayaa wuxuu qaadan jiray jabhad aan kala sarrayn, aan mushaaro qaadan, aan raashin haysan, aan hub haysan, oo la doonaya haddana inay guul keento oo dhaawaceeda meel la geeya aanu jirin, oo marka dagaalka la gala ee laga soo baxa xanuunka ay leedahay iyo dhimashada iyo dhaawac mid walba qayla miiska garaacayo. Horta ninkaa Ilahay wuxuu siiyey inuu intaasoo dhan dhegeysto xamlo og gidigaa caawa koor fadhiyo haye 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 adigaa marka la hadlaya ag jooga xanaaqayo iska tagaya markaa daasho.
Buuggan ay qortay Ubax Siciid Cabdullaahi ka qortay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo muddadii uu hoggaanka u hayay qarankani. Waxay buuggani ku soo qaadatay intii uu xukunka dalkani hayay waxyaabihii uu ku soo kordhiyey ummadani. Sidoo kale waxay buuggani Ubax Siciid Cabdullaahi qortay ay gundhig uga dhigtay buuggii cagaarnaa ee xisbiga Kulmiye 2010-kii ku galay doorashada madaxtooyada. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Senatarka magaalada Mandheera Bilow Aadan Kerow ayaa maanta lagu xiray magaalada Nairobi isagoo dhowaan ka yimid magaalada Mandheera. Waxaa warbixintan inoo soo koobaya wariyaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa xabsiga u taxaabay senatarka magaalada Mandheera Bilow Aadan Kerow. Booliska ayaa Kerow xiray xilli uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport, waxa uuna ka soo laabtay magaalada Mandheera. Bilow Aadan Kerow ayaa loo haystaa hadallo uu ka yidhi xabaalwadareed dhowaan laga helay magaalada Mandheera, taasoo ay boolisku sheegeen in hadalladaasi ay ahaayeen kuwo looga been sheegayo ciidamada booliska dalkani Kenya. Ee dalkani Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay suurtagal tahay in senatarka isla maanta oo Khamiis ah uu ka soo muuqdo maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey diyaarado dhowaanahan lagu arkayay hawada gobolkaasi, isagoona waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable. Sida warbixintaanu inoogu soo dirayo wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa warbixin siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ee ka howlgala magaalada Badhan. Gudoomiyaha oo ku sugan xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey xaaladda gobolka. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay diyaarado lagu sheegayo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Damalaxagare ee gobolka Sanaag oo aan la garanayn heybtooda iyo meelay kasoo kici timeen. Dadka reer guuraaga ah ayaa sheegay in ay diyaaradahani ku duulayeen joog aada u hooseeya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa carabaabay wadada isku xidha Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo inay maray meel aada u fiican, iyo sidoo kale dhismaha ka socda jaamacadda Maakhir oo si habsami leh uga socda magaalada Badhan.
Maalmahan waxaa lasoo sheegayaa diyaarado dul hehaabaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaan ila soo xiriiray odayaasha ku nool magaalada Damalaxagare. Waxay ii sheegeen in diyaaradaha weliba joog hoose ku soconaya in ay maaragtay ay arkeen shalay ilaa duraato ay arkeen. Marka waxaan ka digaynaa diyaaradahaas oo aanan anagu la socon meeshay ka socdaana aanan maaragtay aan la socon ama aanan maaragtay war u hayn in ay ka digtoonaadaan inay maaragtay ay waxyeelo u geystaan deegaanka iyo dhulka.
Marka waxaa reer miyigu ay sheegayaan inay diyaaraduhu mararka qaybtooda ay soo degayaan oo helikabtaro ay yihiin, oo laga yaabo marka inay ugaadh iyo maaragtay duurjoogta ay waxyeelo u geysanayaan ama ay khayraadka dhulka ay maaragtay baaramayaan. Marka dadka waxaan ku wacyigelinay in ay feejignaadaan oo la socdaan. Marka ciddii howlahaas wadata waxaan uga digaynaa in ay ka waantoobaan arrintaas, oo ay haddii ay dalka ay wax uga baahan yihiin, dowlad iyo nidaam baa jiray, nidaamka iyo dowladda ay soo maraan. Waxa ay la dhuumanayaan waxa weeye waa wax dad wax kharibaya dee sida muuqata. Haddii ay taas ay maqli waayaan oo ay u hoggaansami waayaan nidaamka iyo sharciga, wixii dhaca iyaga mas'uuliyaddeeda qaadaya oo ay dadka deegaanka dhulkooda ilaashanaya ay u geystaan. Waddadiina sidoo kaleeto insha Allahu tacaala sanadka cusub horaantiisa January ayaa insha Allahu la bilaabi doonaa, oo dhagaxii ugu horreeyey waa tii la dhigay. Shaqadii in la bilaabo baharsan, iyadana diyaargarowgeedii meel fiican buu marayaa sidii loo bilaabi lahaa oo gacanta loo saari lahaa insha Allahu tacaala. Iyadana marka aad aragtaan in wax la bilaabay ayaa jaaliyadihiina dibadda iyo ganacsatada iyo bulshada iyo xitaa reer guuraaga insha Allahu tacaala aad ka qaybgeli doontaan. Laakiin marka hore waxaan rabnaa in aad aragtaan sida wax loo bilaabay haddii Ilaahay ka dhigo. In dhismihii jaamacadda oo hadda muddo bil iyo dhowr iyo toban casho ah soconayay uu si fiican u socdo, oo maxaan ku idhahdaa shirkaddii CEC ee maaragtay qandaraaska ku guuleysatay shaqada si fiican ay u wadato, bulshaduna ay la shaqeynayaan, wax dhibaataana aanay jirin. Waxaa iska jira dad badan oo raxmatashiila oo meelaha baraha bulshada ee maaragtay lagu wada xiriiro ku qora maaragtay qoraallo ay leeyihiin waa la isku hayaa iyo buug baa ka jiray, waxaa ka jira. Waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan oo aan ahayn inay shaqadii si fiican u socoto. Shirkaddii kormeerka lahayd oo Narco maaragtay iyo shirkaddii qaadatay qandaraaska labaduba in warbixinta ay mar walba na soo siiyaan, labadii asbuuc oo mar ay warbixinta na soo siiyaan, annaguna aan mararkaan u baahno aanu tagno aanu soo aragno, odayaasha iyo dadka deegaankuna ay maaragtay ay ka warhayaan la socdaan. Guddi maaragtay loo sameeyey howlahaas ka warhaya oo la socda. Marka intaasoo iska dhan waxa weeye waxa ay dadku ku faraxsan yihiin shaqadu sida socoto iyo habsami socodka. Marka taasna waxaan rabaa inaan dadka wanaagga jecel iyo ujeedooyinka fiican leh inay saa u ogaadaan. Qayladhaan ka jirta maaragtay abaarihii gobolka ka dhacay, oo runtii xoolihiina dee la ogaa lala socday inay guureen oo hayaameen dhanka hawdka inta laamigu uu sokeeyo. Marka waxaa jira dad badan oo reer guuraa ah oo aan iska bixin karayn gaadiidka lagu guuriyey meelaha lagu gaarayey, oo meelihii ay maarata abaartu ka dhacday weli jooga oo u baahan runtii gurmud fara badan u baahan. Xoolihiina dee ay si ay jilcayaan oo sii jilcayaan oo dhimasho ay bilaabeen. Halkooda dee wax loogu qabto oo biyo iyo lagu gaarsiiyo iyo wixii maaragtay taakula oo kaleeto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Somali Cable TV oo runtii maaragtay maanta nagu soo booqday xafiiska gobolka Sanaag. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Xaflad lagu daafurayay ololo looga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka Puntland, islamarkaana socon doona muddo 16 maalmood ah, ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Sida warbixintan mar kale uu inoogu soo dirayo waryaheena Siciid Isxaal Findhe.
Xafladan oo lagu daahfurayay 16-ka maalmood lagaga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan. Nabadda ka bilow gurigaaga ilaa dunida gaarsii, waxbarashada yaan loo kala harin, waa halkudhigga sanadkan ee 16-ka maalmood ee ka dhanka ah tacadiyada jinsiga. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac iyo ku-xigeenka duqa magaalada Badhan, culimo awdiin, dhalinyarada iyo haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda furay Ayaan Axmed Maxamuud, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka jinsiga. Marka inagu ka gobol ahaan waxaynu maanta halku dhigaynu yahay aynu ku qaadan doonaa waxbarashada gabdhaha.
Iyo in cid kasta nabadda ka bilowda gurigeeda. Marka la leeyahay sidaas, waxa weeye qof kasta gundihiisaa dagaal ka dhalan karaa, inuu nabadda ka bilaabo gurigiisa ilaa iyo meesha uu gaarsiin karo intii awoodiisa ah. Sidoo kale waxbarashada wiil iyo gabadhba waa loo wada baahan yahay in gabdhihii waxbarashada la geeyo. Kuwa jooga hadeer oo dhiganaya oo badanaa uma gudbaan baaliya gabdhuhu levelka dugsi sare, in lagu dhiirigeliyo inay dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ilaa heer shaqo ay gaadho, in lagu dhiirigeliyo oo lasii riixo gabdhihii. Wiilashana sidoo kale in lagu dhiirigeliyo, aan loo wiilkii asaagiisa ka nolosha ka dhacay oo kale lasoo wiilkaas hebel nolosha ka dhacay, adiga hebel waxaa la rabaa ninkaa hebel heerku gaadhay inaad gaadhid. Dhammaanteen saasaa la rabaa inaan ugu wada dhiirigelino, qof waliba meesha uu joogo uu isaga xil saaro.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Ilaahu tacadigaba naga baxay, wax tacadi ilaah baan ka galnay iyo wax dhibaataa tacadi ma qabno, laakiin in wax kastoo jira la ogaado oo maxay ahayde laga warheeraa way fiican yihiin. Waxaan u malanayaa hadda ka magaalo ahaan markaan joogno, waxaan joognaa magaalo hadda nidaamsan.
Intii hore dumarku waxay qabeen dacati bay qabeen, oo gabdha iyagoo nool qubuurta la geliyaabay jiri jirtay. Laakiin diinkeena islaamka Ilaahay intuu inoo keenay oo Nabiyullaahi Maxamed Allah inoo soo diray, dumarku waxay gaadheen nolol bay gaadheen.
Waayo wax badan oo waxaa jira maxay ahayd aan dadka ogeyn, aan annaga ognahay. Annaga waxaan nahay qoladii caafimaadka ka shaqaynaysay oo u dhundalooshay macnaha waxyaalaha laga hadlayo qaarkood. Haddaan tilmaamo maxay ahayd halkan la leeyahay tacadiga, tacadigu wuu jiraa, wuu dhacaa, waan aragnaa. Waxaa lagu sameeyey maxay ahayd tole indhehena annagaa saarnay, annagaa naloo keena, annagaa ka hadalna, annagaa gudbin.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray xafladda gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon.
Mowduuca laynoo ku yeerayna wuxuu ahaa 16-ka casho oo activity ama waxqabadyo ku saabsan tacadiyada la jeediyo oo dadka laga bulshada laga wacyigeliyo. Marka labada qodob oo ku saabsanaa wuxuu ahaa nabadda oo laga shaqeeyo iyo waxbarashada. Tacadigu waxa weeye wax kasta oo qofka dee xadgudub ku ah, kufsiga keliya ma aha.
Ciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Jowhar oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen inaysan lahayn nabadoon ay ku midaysan yihiin. Warbixintani waxaa Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Jowhar ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay shaaca kaga qaadeen in aysan beeshu lahayn nabadoon guud ay ku midaysan tahay, taana ay ku wargelinayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka yeeshay maanta.
Unukoo ay beesha Cumar iyo Cabdalle waxaa ku caddayhaynaa qiraal iyo qoraal inuu nabadoon guud Cumar iyo Cabdalle lahayn inta oo gobolka Jowhar joogo. Gobolka iyo degmada waxaa u caddayhaynaa inuu nabadoon guud una lahayn. Unukoo ay Cumar iyo Cabdalle qoraal iyo qiraalna ku caddaynay, waxaa beesha Cumar iyo Cabdallana nahay, iskuna waafaqsannahay inaa tobankaya lamada oday isku waafaqsan yihiin inuu nabadoon guud jirin.
Oo akhyaar ka kooban ah beesha Cumar iyo Cabdalle ama beesha Warsangeli sida loo yaqaano, waxaan isugu nimid munaasabaddan in aan uga qayb galno dacwad guud ahaan ka dhexaysa beesha Warsangeli, ayna isku waafaqday sida badanba beelahaan nin nabadoon hore u ahay in la benido. Sidaas awgeed ayaan isugu nimid.
Khiyaarta iga horeysay u bilowda hadalka. Haddaan nahay beesha Warsangeli ee loo yaqaano Cumar Cabdalle, deegaamo dhammay fadhaanay kala fadhaan. Ananka haddaan nahay degmada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxaan aayatiinkayna waxaan ka tashanay qalaaf aan caddayhaynaa, qalaaf yaraana soo galay. Haddaan isu nimidna inaana nabadoon guud lahayn, nabadoon beelebeeledo hoose mooge, nabadoon guud ee Warsangeli gobolka degmada Jowhar nabadoon guud ah inuuna jirin yaan caddayhaynaa, waana isku waafaqnay.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed madasha ka akhriyay Maxamed Jiif Yare oo ka mid ah waxgaradkii madasha ka hadlay.
Meeshan waxaa ku qoran guddoonka dhaqanka beesha Warsangeli ku socota gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, og maamulka degmada Jowhar, og Og nabadoonnada beelaha Shabeellaha Dhexe Jowhar. Ujeeddo: caddayn in aan aysan beesha Warsangeli lahayn nabadoon guud. Shir ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyaasha dhaqanka beesha Warsangeli ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay go'aamiyeen iskuna waafaqsan yihiin in ay beeshu Warsangeli lahayn nabadoon guud oo ay isku waafaqsan yihiin. Haddaba maamulka sharafta leh ee sare ku xusan iyo nabadoonnada waxaan mar labaad si xushmad leh ugu caddaynaynaa in beesha Warsangeli aysan lahayn nabadoon guud oo ay isku waafaqsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Burtinle Secondary ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka socday dugsiga sare ee Burtinle. Haddaba goobta xafladda waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Burtinle, nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahaniin iyo haween. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Buurtinle.
Baaska ugu dambeeya ee koobkii Maskaxmaal qaaday laftigooda inaan koobka guddoonsiino, ayadoo ay nagala qayb qaadanayaan odayaasha deegaanka.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye.
Xaafalad waxbarasho oo waxbarasho lagu tartamayo waa dhiirigelin. Waan u mahad celinayaa ciddii soo qabaqaabisay, waana u hambalyaynayaa ciddii ku guulaysatay. Xafladda waxaa ka muuqda ardaydii form fouradii iyo inay mashquul ku yihiin imtixaankii centralizedka ahaa, aysan culays badan saarin. Iyaduna waa muhiim. Waxaan filayaa haddee form one iyo form two iyo kaalinta gale, macnuhu ujeeddadu waxaa weeye mashquulka imtixaankaas ayaad ku jirtaan, waana muhiimaddu waa isaga weeye. Waxaa muhiim ah inaa imtixaankaas lagu baaso oo buundo fiican la keeno.
Dhanka kale waxaa isna goobta hadallo ka jeediyey guddoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdubi.
Ahaantii waxa weeye farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa intaan oo reer Buurtinle oo aan maanta ku tartamayn waa tahriibaynaa iyo anaa kaa horumarhaya ee ku tartamahaya aqoontooda, ku qanacsan inay deegaankooda iyo dalkooda wax u bartaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan dareemayaa halka munaasabadda waqti badan inay soo socotay iyo tartankan waqti badanna la soo geliyey. Waxaan leeyahay ha ka daalinaya, sii wada, sababtoo ah ardayda iyo annaga waxay noo tahay moraal in arday walbe aqoontiisa uu sii laba jibaaro.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waalidiinta, Muxiidiin Maxamed Xaashi Dhegaweyne.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin tartankaa samayseen. Waxbarashadu waa lagama maarmaan, waa waxa keliya oo aynu adduunkeena iyo aakhiradeennaba ku liibaanayno. Waxaa lagama maarmaana qof kasta oo arday ah oo meesha fadhiya, ha noqdo kuwii tartanka laga badiyey iyo ha noqdeen kuwa badiyeyba, inay waxbarashada ku dadaalaan, inay akhriska badiyaan, inay qoraalka badiyaan, inay xifdinta Qur-aanka Kariimka badiyaan, in wax kasta oo waxbarasho ah oo wax usoo kordhinaya ay badiyaan.
Ardayda ayaa goobta ku soo bandhigay riwaayado ka hadlayay waxyaabo badan.
Maxay tahay? Maxay tahay? Khamra horta khamra la yaabaa meesha kula daliya maanta anaga ID oo niyo meegad oo niyo haddaan waxa ama si ku noqon ama adoo kabo kabayda kabo waryaa. Waxaan ku weydiinaya horta, geelu fururnaanta ma ku dhashaa? Markuu daaqayo mise markuu cabayo? Dee labada jeerba, ile labada jeerba waa faruuran yahay.
Ugu dambeyn waxaa la guda galay in ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah in la guddoonsiiyo shahaadooyin. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hormood ka yahay xoghayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, maamulka waaxda cashuuraha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa baaq u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan dadka leh mulkiyadda dhulka bannaan, iyaga oo ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay dhulkaasi, sheegayna in ay dowladda hoose kala wareegi doonto haddii ay cashuurtaasi soo bixin waayaan.
12aad 2015-ka dadkaa maalintii dhulkaa loo qaybshay ayaa ugu dambeysay qof waliba inuu ka soo af wareego ama meeshii u yimaado. Dhulkana laguma yeesho hal maroo sharciyaysato juwan kuusato. Waxa ugu qoran waa inuu 6 bilood gudahood ku dhistaa. Dhisasho iska daayo, dadku cashuurtii dhulka ilaa maanta ilaa maalintaas kama soo bixin. In badanna baaq waxaanu idinka jeedinay tiifiyada iyo idaacadaha oonu meel walba idinkala hadalnay oonu nidhi iska soo bixiya cashuurta qof waliba lagu yahay dhulka bannaan. Adeer, dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo. Maantana cashuur la hayaa ma jirto. Mulkiga qofku dhulkuna wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo. Hadduu qofkii cashuurta bixin waayo, ma laha dhulkii iyo dhismaha uu dhisto qofku. Halkan dhisme kama yaallo, maxay ahayd, mana taallo cashuur qof.
Goluhu wuxuu dhaqan gelinayaa dhammaan xeerarka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadana ciqaabta ay mudanayso waxa sharcigaa qeexaya. Waa go'aanka golaha weeye in la dhaqan geliyo xeerarkii dhulka iyo go'aamadii golaha. Waa ta labaad, waxaa jira dad badan oo xidhiidh la leh dhulka, wastaadadaa ka mid ah.
Goobtan joognaa waa goobtii Shariif Cali. Dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in halkaa Shariif Cali markii hore ay ahayd dhan gudaha dowladdu lahayd shacabka lagu wareejiyey. Maadaama shacabkii lagu wareejiyey, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan, oo waana go'aan gole inay cashuurtaan, oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaanaysaa, laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa. Wakaa agaasime cashuuruhunay garab joogaa. Agaasime, waa inaad cashuurta ka qaadid dadka halkaa dee seesas ka wada haystay. Sidii loo siiyey dib ugumay soo noqon. Waxaan markaa agaasimaan sheegaya inuu cashuurta ka qaado shacabka reer Gabileyna. Waxaan leenahay, waar cashuurta ayaa wax laydigu qabtaa. Haddaad cashuurta bixin weydaan, cid maxaa wax laydigu qaban? Markaa shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan.
Ahayn meesha keliya dawladdu ay dadka si xora oo madax bannaan u siisay bahayd, laakiin maxaa lagu siiyey? Nin walba waxa loogu qoray go'aan maalintii la siinayey inuu muddadaana ku dhisanayo, wixii intaa ka dambeeyana uu mulkigeega la wareegaya, cashuurtana uu iska bixinayo. Laakiin lama odhanin intaanu kuu joogsanaan iskaga dhaqaaq, deedna weligaaba juwankaa maalintii 89kii laguu siiyey hayso. Waxa weeyaan 20-ka cisho wixii ka dambeeya waa go'aankaa golaha lagu dhaqmayaa. Waxaanan kaloo nagu baaqayaa dadka dhulka bannaan kule magaalada gudaheega inay cashuur.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.